Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada joogtaan. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin lahayn warkii caalamka oo idinka imanaya telefishanka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka aan idinku hayaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soo degay kadib markii uu in muddo ah ka maqnaa. Mid ka mid ah wasiirada dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo tacadiye uu sheegay in ay ka socdaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Shirkadda shidaalka baadha ee Bedrisoma ayaa iyana maanta waxa ay gaadhay magaalada Oodweyne, halkaasi oo shidaal ay ka baadhayso. Qodobada iyo qaar kale ayaan warka idinku haynaaye, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ah ayaa maanta waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii uu in muddo ah dalka uu ka maqnaa. Warkan magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Cali Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday ayaa waxaa si weyn gudaha garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin isugu jiray golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo in ka badan 100 ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo ay soo dhoweynta ka qayb qaadanayeen barbaarta gaashaaman iyo qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu saxaafadda uga warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda dalalkii uu safarada ku tegay, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu ku guulaystay waxyaabihii uu kala hadlay madaxda wadamadii safarada uu ku tegay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo laabto caasimadda dalka Muqdisho. Waxaan ka imid shirkii Soomaaliya ee lagu qabtay Turkiga, oo shirkii labaad Istanbul Conference oo laga hadlay arrimaha Soomaaliyeed, oo anigii madaxda kale dowladda waan ka qayb galnay. Shirkaas oo kusoo dhamaaday guul, ahaana shir muhiim ah Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliya. Dowladda walaalana ee Turkiya ay qabatay, laakiin ay ka soo qaybgaleen wadamo ilaa 50 gaaraya, hay'ado caalami ah, lagana hadlaya si Soomaaliya meesha joogto looga qaadi lahaa, loo horumarin lahaa. Soomaaliya waa socotaa, waxay galaysaa marxalad ka duwan marxaladii hore. Waxaan galaynaa jawi nabadeed, waxaan ku gudbaynaa colaadii, waxaan ugu jeednaa dhamaystirkii dastuurka iyo soo afjaridda kumeelgaarnimada. Marka barnaamijkaas socda in lagu taageero, lagu bixiyo dhaqaale, Soomaaliyana colaadii muddada 20 sano ka jirta lasoo afjaro. Barnaamijkaas ayaan ka qaybgalay meesha. Kabacdina waxaan soo maray dowladda dariska ee Kenya oo kala hadlayay xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo howlaha ka socda dalka gaar ahaan. Haddana caasimad baan kusoo laabtay. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar ayaan Soomaaliya u rajeynayaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirkiisa jaraa'id kadib wax laga weydiiyey hadalkii ka soo yaray Maraykanka ay lacagta ku duldhigeen hogaamiyayaasha ururweynaha Alqaacida ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
Runta waxa weeye, nimankaasi nimankii dhibta Soomaaliya ka geysta weeye. Dhibtooduna maaha dhib Soomaaliya ka kooban, dhibtooda meel bay gaartay, wadamada dariska ayay dhib ku hayeen, adduunka dhan bay dhib ku hayeen. Waa la socotaanoo sanad ka hor waayadii Kampala isku qarxiyay, 70 qof baa ku dhimatay. Dadka ku dhintay Maraykana ka mid ahaa, Amerikaan. Marka colaadooda cid kastoo colaad qabtay waxa weeye waxaa lagama maarmaan ah dhibta ay geysteen dee inay bixiyaan weeye. Qofku intuu dembi galo oo intaas ummadda Soomaaliyeed laayo oo adduunkii dhibo oo dariskii dhibo, inuu hadda si experience la noolaado ma dhici karto.
Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey, iyadoo halkaasi ay heese wadani ah oo lagu soo dhoweynayay kusoo bandhigeen fanaaniinta kooxda Deegaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, garoonka caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka kala socotay waaxda sodcaalka iyo jaamacadaha dalka Sweden oo in muddo aba booqasho ku joogay wadamada Bariga Africa ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Nairobi waxa ay ku sheegeen in laga qaaday xayiraadii saarnayd dadka Soomaalida ah ee ku nool wadankaasi Sweden ee dadkoodu uu ka maqan yahay. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga magaalada Nairobi, Jaamac Dabaraani.
Khuburada ka shaqaynaysa dardargelinta in dib la isugu geeyo qoysaska iswaayey ee eheladoodu ay ku nool yihiin wadanka Sweden iyo Soomaalida haatan ku sugan wadamada Bariga Afrika ayaa waxa ay khubaradu ka kooban yihiin 15 xubnood. Waxaa ka mid a saraakiil ka shaqeeya laamaha socdaalka immigrationka ee dalka Sweden iyo weliba xubno sarsare oo qoraayo caan ah dalkaasi ka ah iyo weliba xubno ka socda jaamacadaha dalka Sweden. War-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Nairobi ayay kaga hadleen intii ay joogeen Nairobi oo ah muddo isbuuc ah iyo qoysaskii ay la kulmeen. Cabdinuur Xaaji Maxamed waa mid ka mid ah gudiyada jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wadanka Sweden, muddo badanna ka soo shaqaynayay sidii dadkan dib la isugu geyn lahaa.
Waxaanan u imaanay halkan anigoo la socda khubaro ilaa iyo 15 gaaraya inaannu bal ogaanno xaaladda dadka dadkooda ka maqan yahay Sweden jooga, sida ay ku nool yihiin iyo wixii aan uga qaban karno oo fududayn ah xagga mataqaanaa nolosha iyo mataqaanaa waxyaabaha la xiriira embasiga iyo siday u tegi lahaayeen, sida mataqaanaa ay nambarka telefoonka u dirsan lahaayeen, iyo inaan ogaano tirada ku soo aadan gobollada mataqaanaa annagu aan deganna oo ka soconno, si carruurta ay dhaleen dadka halkan jooga aanu ugu diyaar gareyno wixii caafimaad ah, wixii iskuul ah, wixii nolosha kaleeto guud ah. Waayo berigii hore Soomaalida waxay u imaan jirtay qof qof bay u imaan jirtay ama qof iyo laba imaan jiray, laakiin iminka bacdamaa muddo 2 sano ah uu xirnaa barnaamijka mataqaanaa dadka kala maqan oo dowladda Sweden ay diiday in dadku ay isu yimaadaan, waxaa isku ururay oo isbiirsaday oo batay dadka dadkoodii sugayay. Marka waxay noqotay markii la furay in dad fara badan ay mar keliya ay ku soo wajahayeen dalka Sweden. Taasi waxay keentay marka in loo laga baaraandego, qorshe loo sameeyo oo markaasi hal mar inta maaragtay loo yimaado la darso xaaladooda, inta caruur ee soo socota, inta dad waaweyn soo socota, iskuul hadday soo dhigteen, caafimaad hadday soo dhigt ay leeyihiin, ama dad oo jiran oo markaa u baahan deg deg in cisbitaal loo geeyo haddii ay jiraan. Si waxyaabahaasoo dhan mataqaanaa loo qorsheeyo ayaan u nimid.
Waxaan weydiin lahaa su'aal oo 2 sano baa sheegtay inay xirnayd barnaamijka la isu keenayo dadka.
Waa sax.
Marka goormaa la furay isaga barnaamijka?
Barnaamijkaasi waxaa la furay muddo hadda dhowr bilood laga joogo oo dowladda Sweden ay maxkamadda dalka Sweden ay ku dhawaaqday in dadka dadkooda ka maqan yahay loo ogolaaday in loo keeno, laakiin ay shuruud ku xirtay, shardigaas in uu yahay dadku inay isdhaleen oo markaa laga qaado DNA wax la yidhaahdo. DNA gaasna waxa weeye waa dhacaanka dhiig, dhacaanka qofka laga qaado, kadibna markaa la xaqiijiyo inay qofkaasi iyo qof kale isdhaleen. Dadka isqaba oo aan waxba isu dhalin iyagu dhibkaas dhib baa haysta, sababtoo ah DNA lagama qaadi karo.
Khubarada tan dowladda Sweden ka socota inta ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay booqdeen xaafadaha ay ku dhaqan yihiin dadka Soomaaliyeed ee eheladoodu ay ku maqan yihiin wadanka Sweden iyo nolosha dhabta ah ee Soomaalida dalka Kenya. Waxa ay booqdeen xafiiska UNDP, UNHCR, IOM iyo Sweden xafiiskeeda cusub ama safaaradeeda cusub ee ay ka furatay dalkan Kenya. Waxaana islamarkaasi ay ka qayb galeen goobo badan oo lagu soo looga hadlayay arrimaha bini'aadantinimada iyo in dib la isugu geeyo dadkaasi.
Yeah, my name is Ingrid, and I'm a researcher from Sweden, ethnologist at Lund University, and I work with migration issues. And in Sweden, I meet many Somalis, and for me it's important to see what life is like here as well. And I'm here with my colleague, Christina.
Yes, and I'm Christina, and I'm also ethnologist working at Lund University. And well, it's basically the same thing for me. It's very important to come here and see the situation for the people we have reception receive in Sweden. And I also want to add, we have several students in our classes now from Somalia at the university.
So my name is Runa Odlund, and I'm working for the county administration in the north part of Sweden. And we also have quite a lot of Somalian families waiting for family reunion. And I think that Benny told us very good that what we want to learn from here, and it's a big experience to me to be here, and I'm very glad that I could come here and meet The families that we are expecting in our region. Thank you.
Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Sweden waxa ay sidoo kale sheegeen in ay aada ula yaabeen marka ay arkeen heerka nolosha Soomaalida ku nool dalkan Kenya oo eheladooduna ay ku maqan tahay dowladda dalkaasi Sweden. Waxaana ay sheegeen in dowladda Sweden ay aada looga xumaanayo marka la eego go'aamada ay qaadatay oo dadkan hore lagu kooli joojiyey.
Hi, my name is Benny Carlson. I'm a professor of economic history at Lund University in Sweden. And I'm interested in comparing the situation for Somalis in different countries. Of course, the difference between what I can see here in Nairobi and the situation for Somalis in Sweden is vast because the material standard is much, much higher in Sweden with good housing, health care, child care, schools, social welfare, and so forth. But at the same time, Somalis do not fare well in Sweden because they can't get employment and they don't want to start businesses. And as you all know, Somalis all over the world start a lot of businesses, but not in the Nordic countries and some other countries in Northern Europe. So that's why I'm interested in comparing, and mainly with Britain, Great Britain, Canada and the United States.
2 sano ka hor ayay ahayd markii Sweden ay xanibtay in ay laysu geeyo dadka isqaba iyo kuwa isdhalay iyo guud ahaan dadkii isu dacwoonaya ee Soomaalida ah. Waxaana xilligaasi ka jira isbedel siyaasadeed dalkaasi Sweden. Waxaana haatan bilo un ka hor lagu guulaystay in maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Sweden ay go'aamiso in la ogolaado in la isu keeno dadka isdhalay iyo kuwa isqaba. Waxaa sidoo kale la raaciyey in la qaadi doono dheecaanka DNA-da. Soomaali badan oo kumanaan gaaraysa ayaa ku nool wadamada gobolka Bariga Afrika, waxaana dadkaasi badidood ay wax ka mareen oo ay kiisas ka xereeyeen safaaradaha Sweden ee ku leedahay gobolka. Waxaana ay niyajad ballaaran dadkaasi la kulmeen sanadkii 2010-ka, xilligaasi oo dowladda Sweden isbedel siyaasadeeda ku yimid dartiis ay u joojisay guud ahaanba inay dadkaasi qaado. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Mid ka mid ah wasiirada dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku baaqay in ay jiraan tacadiyo iyo dhibaatooyin kale oo ka socda magaalada Berbera garoonkeeda diyaaradaha, isagoo ku baaqay in la joojiyo dhibaatooyinkaasi. Warkan waxaa noo soo diray Nimco Maxamed Bashiir oo magaalada Muqdisho joogta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cirka, Dhulka iyo Dekedaha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safaro uu ku tegay qaar ka mid a wadamada caalamka, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu kaga warbixiyey waxyaabaha sababay xarig iyo handadaad uu sheegay in loogu geystay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo wasiirku sheegay inuu ka dambeeyey mid ka mid a maamulka magaalada Berbera. Waxaana wasiirka oo wax laga xumaado ku tilmaamay xarigiisa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Somaliland in jawaab deg dega ay ka bixiyaan sababaha dhaliya xarigiisa.
Runtii waxay ahayd diyaaraddu transit in la sameeyo. Horena waa noogu sheegtay shirkadda in diyaarad kale lagu wareejin doono oo transit ah oo Muqdishona geyso. Ayadaas waa la socday aniga, waa ii sheegeen maamulka shirkadda Jubba Airways, African Express. Markaa meesha kasoo degnay, hoolka aan tagnay waitingka, waxaa dhacday in markii diyaaraddii timid oo la rabay in lasoo baxo, waxaana lagu soo qaaday baabuur ay leedahay African Express. Waxaana loo keenay diyaaradda agteeda. Ilinka diyaaradda markaan marayno, waxaa nagu sugayay nin sheeganayo inuu yahay maamulka meesha la yidhaahdo Berbera. Wuxuu yidhi kadibna, "Waryaa, ninkaas ha la xiro." Waa fiiriyey inuu kaftamayo iyo ninkana macuus iyo dacus ka watay, nin hadda mas-uuliyad ka muuqatana uma ekayn. Waa la hadlay, "Maxaa ula jeedaa?" aan ku yidhi. Markiiba askar ayuu igu dalbaday. Askartiina waa i wadeen, baabuuray igu tuureen, waxay i geeyeen saldhigga garoonka Berbera. "Maxay ugu haysatiin?" aan idhi. "Waxaan kugu haysanaa," ay dhaheen, "adoo wasiira oo calanka Soomaaliya halkaa kugu dhegan yaa ujeedaan, runtii maxaa usoo martay Berbera?" Anigana waxaan u sheegay Berberaad inaanan socodkaygu ahayn, transit inaan ku ahaa, Muqdishona aan u socday. Wax dembi oo markaa igu haysteen oo cadow maaragtay aysan ii sheegin. Si yara adag oo xun oo foolxumaana runtii waa ay u hadleen oo mas-uuliyad daraa oo runtii aysan ka muuqanin ninka markaas hadlayay wax mas-uuliyadda marna aysan ka muuqanin, oo aflagaado badan runtii ii geystay.
Askartu teleefanadii iga dafeen anoo raba inaan qof wacdo. Hadallo xuxun oo aada u tiro badan oo runtii aan maaragtay laayiq u ahayn dadka mas-uuliyiinta ay meeshaas igu geysteen. Kadibna waxay ii sheegeen inaan xiranahay, alaabtaadana waxay dhaheen la soo deg. Teleefanadii waxayna iga qaateen, saldhiggaa lii geeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxaa furtaa calanka, fur." Anna waxaan ku idhi, "Calankan mid ku quseeya ma ahan, mid la furayana ma ahan. Waxaa rabtid samee, adiga hadda meeshaa jooga, askartaadana meesha ku ag taagan tahay, marka waxa allaala waxaa samayn karto samaysaan," ku idhi. Kadibna aflagaado badan oo runtii meesha igu geystay. Wuxuuna yidhi, "Bax, laakiin maalin dambe adiga iyo wax calankaasoo kala wato ama mas-uuliyad sheeganayo ciiddeennu uma ogolin." Arrinkaasna waxaa laga rabaa inay maamulka Somaliland ay jawaab adag ka dhiibaan, ay ka bixiyaan. Annaga ka dowlad ahaanna kolley madaxda qarankana waa gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulkana arrinkaas haddii Alla idmo warcad ayay kasoo saari doontaa.
Dhanka kale, xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Biyamaal ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku qaadaceen maamul cusub oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda kumeel gaarka ahi ay u samaysay gobolka Shabeellaha Hoose, oo dhowaan qaybo ka mida ay dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka hadashay oo sharaxaya sababaha ay u diidan yihiin maamulkan ay dowladdu u magacowday gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta kuwaas aan ku biirnay sababtoo ah in dareen xoog leh uuna soo galay oo aanu aragnay in beesha tan had iyo jeer lala beegsanaayo wax xumaan ah, lala beegsanaayo xusul riix, lala beegsanaayo dulmin, lala beegsanaayo colaadin. Haddaan laga waantoobin waxyaalihii dagaalka sokeeye uu ka kacay, haddaan laga waantoobin waxyaalihii dagaalka sokeeye uu ka dhacay oo dhiiga badan ku daatay oo nabad badan loo raadiyey darteed, haddaan laga waantoobin, haddee annagiibaa been isu sheegayna, annagiibaa been isu sheegayna. Laa magac dowladeed baana lagu qabsan karin, walaa magac ismaamul goboleed baana lagu qabsan karin, walaa magac duulaan hubaysan baana lagu qabsan karin, walaa xiilado maarata maxaa la yidhahdaa maldahan oo kala duwan oo wejiyo kala duwan leh baana lagu qabsan karin.
Laakiin waxaan ceeb ahayn qofka inuu constituencyga, meesha deegaanka, ilaan 4 sano kabacdi waxaa la waa la soo dooranaya, meesha doorashada loo aadi lahaa haddaadan maanta soo dhicinin oodan keenin oo aadan ka hadlin danaheeda, dadkeeda looma tegi karo. Intaanada meesha fadhida ee mas-uuliyiinta ah waxaan u wada badannahay dad mujarabiina, dad u soo joogay xaaladda uu ku sugnaayeen gobolladan Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo runtii noqotay meel qof walba maro soo maro. Wixii ku dhintayna waa ogtihiin, inta ku dhaawacantay waa ogtihiin, inta ku baabaaday waa ogtihiin. Maantana qaranka Soomaaliyeed halbowlaheedii dhaqaalo waay.
Dadweynihii xaqa u lahaa arrimahooda iyo aayahooda inay ka tashadaan, sida ka dabacday gobollada kale ee dalka oo aan dood lahayn. Afar, in ay nasiib darro noqotay in siyaasadahaasi aan weli laga waantoobin 23 sano kadib, oo weliba dhowr xukuumad oo dib heshiisya waddanka laga dhisay laga soo bilaabo tan iyo shirkii Carta ilaa iyo maanta. Xildhibaanada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada markay intaas isla garwaaqsadeen, koow, waxay isla qireen inay jirto siyaasad xusul riix oo raagtay iyo colaado kala go' lahayn oo ku dhisan in had iyo jeer lala beegsada beesha Biimaal si xishood ka baxsan iyo isqadarin xumi, taasi aysan waxba ku kordhinayn nabadda loogu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaal.
Dhowaan ayay ahayd markii munaasabad ballaaran oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, xubno ka socday labada gole ee dowladda oo lagu qabtay degmada Afgooye lagu magacaabay maamul kumeel gaara oo uu yeesho gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo ka mid ah goobihii dhowaan kusoo laabatay gacanta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Muddooyinkan dambe ayaa magaalooyinka Somaliland waxaa lagu soo bandhigayay dadka ka qaybgelaya amaba dadka uga qaybgelaya doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka, xisbiyada iyo ururada Doonaya inay ku looltamaan doorashadaasi. Magaalada Burco ayaa maanta ururka Ummadda waxa uu ku soo bandhigay mid ka mid ah dadka uga qaybgelaya doorashadaasi. Warkan magaalada Burco waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay guud ahaanba gobolada Somaliland ururada siyaasaddu ay kusoo bandhigayeen musharaxiintooda golaha deegaanka, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn looga dareemayey xafiiltanka ay ururada siyaasaddu ugu jiraan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen musharaxiintooda ku sugan magaalada Burco, taasoo urur waliba uu ku dadaalayo xilligani sidii uu u heli lahaa cududa koowaad. Musharaxa lagu magacaabo Maxamed Aadan Foolgo oo isagu ka mid ah dhallinyarada xilligan uu ku jiro damaca siyaasadeed, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan oo uu qabtay oo kasoo qayb galeen waxgaradka beesha uu kasoo jeeday iyo weliba dhalinyaro aad u tiro badan ku shaaciyey inuu si rasmiya ugu taagan yahay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxaanuu xusay musharaxani Maxamed Aadan Foolge inuu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana uu si weyn ugu rajan wen yahay inuu kusoo bixi doono musharaxnimadiisa. Waxaana kulankani kasoo qayb galay cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha musharaxa, dhalinyaro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo dadweynihii halkaasi ka hadlay dhammaantoodba ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen in musharaxani uu xilligani caddeeyo hankiisa siyaasadeed, islamarkaana uu iska sharaxo urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaan leeyahay, waxaa yeelaysaa la soo baxa qofka maanta idin anfici karaya. Waxaad tihiin jiilkii yaryaraaye dadka dalka maanta noloshiisa lahaabaad tihiin, ama tacliim ha ku noqoto ama haddii aan laga kuu roon yahay waayo aragnimo ha ku noqotee, xaq baa leedinaa.
Dhallinyartan cusub musharaxeenna ah inoo sharaxan ayaynu taageeraynaa una halgamaynaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada ama ururka dhallinyarada guddoomiyaha ahay, hiil iyo hoob oo la garab taagan musharaxeena daada yar aqoon-yahanka ah una qalma jagada maanta soo sharaxay iyo mid kasii sareysaba. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaya oo aan leeyahay dhalinyarada kale joogtay iyo kuwa kale naga maqanba waa inaan hiil iyo hooba la garab istaagnaa.
Waxaanu doonaynaa aan halka ku muujinaynaa inuu yahay Maxamed Aadan Foolge ninka noo matalaya golaha deegaanka xubintayada. Wasalaamu calaykum.
Musharaxani urur siyaasadeedka Ummadda Maxamed Aadan Foolgo oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ku taageertay sidii uu xilligan isaga sharixi lahaa urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana u caddayn lahaa hankiisa siyaasadeed. Waxaanuu sheegay inuu si ballaadhan uga rajaynayo bulshada gobolka Togdheer inay codka siiyaan.
Nin dhallinyaraa baan ahay, nin aqoonteedii leh baan ahay, nin bulshada dhexgalkeeda leh baan ahay, nin ku dagaalamaya ama waxaan ku wuri hankeedii leh inuu maayar ka noqdo magaalada ayaan ahay. Maanta i dooranaysa ee xilka isu soo saartay ee farteedana aan ka sugayo inaan horumar mariyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya, dhalinyaradu way ogtahay, caqligeeda way qabtaa. Maanta maaha xilligii 60-kii aynu joognay ama 70-kii aynu joognay. Maanta adduunka horuu maray, waddan casriyaa la joogaa, kombyuutarada lagu shaqaynayaa, waa la garanayaa aqoonta maanta halkay taagan tahay. Dhalinyaraduna maanta way og tahay ninka ay dooranayso.
Ugu dambeyntiina musharaxani Maxamed Aadan Foolge ee isagu maanta caddeeyey badheerihiisa ku aadan inuu ka sharaxan yahay urur siyaasadeedka Ummadda, islamarkaana uu ka qaybgeli doono doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa isagu ka mid noqonaya tiro musharaxiin oo maalmihii ugu dambeeyey iska sharaxayay urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba ururo kale oo ka jira Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Oodweyne ayaa maanta waxaa gaadhay shirkadda shidaalka baadhaha ee Petrosom, halkaasi oo ay doonayso in shidaal ay ka baadho. Warkan waxaa magaalada Oodweyne nooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wafti ballaadhan uu hogaaminayo mulkiilaha shirkadda shidaal baadhista Somaliland oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Petrosom, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa saaka lagaga hortagay duleedka Tuulada Xaaxiyo 12 kilomitir jirta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Halkaas uu kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Yuusuf Ibraahim Gedi, duqa degmada Maxamed Cabdi Xaaji Axmed, Caaqil Maxamed Biixi, culimo awdiin, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Soo dhoweyn kadib, waftigan ayaa waxay u kici timeen goobo laga helay shidaal oo ka mid yihiin Ceeg iyo Boodhley oo 60 kilomitir kaga beegan dhinaca koonfureed magaalada Oodweyne. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Gedi oo hadallo kooban kasoo jeediyey goobihii laga helay shidaalka una mahad celiyey mulkiilaha shirkada shidaal baadhista Somaliland.
Waxaanu joognaa Ceeg. Waxaanu ka soo mabaxnay Hargeysa ilaa iyo gobolka Oodweyne, Daadmadheedh. Waxaanu soo marnay dhul badan. Waxaa socda sahankii. Waa markii shanaad ee ay shirkaddan Petrosom ay timaado. Iminkana gaalada halka maraysaa waa mid ka yimi Peru, Lima, caasimadda Latin America ee Peru, mid ka yimi Australia, mid ka yimi Ingiriiska. Raggaasi shaqa specialist ayay u socdaan. Ilaa maanta oo dhan waan soconay, berrina way soconaysaa. Markaas waxaa dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedhba waxaanu ugu bishaaraynaynaa in sahankii si dhaba loo qaaday. Waxaanu iminka u soconaana ay tahay halkii shirkadu degi lahayd iyo halkii airportada laga samayn lahaa, waananu ku guulaysanay.
Sida oo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Xaaji Axmed, isla markaana uu hambaliyeeyey dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh oo laga helay shidaalka. Wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo cid kastoo ka qayb qaadata horumarka gobolka Daadmadheedh.
Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan, qiimo weynna waxay leedahay runtii dadweynaha gobolka Oodweyne iyo guud ahaanba reer Somaliland. Waxaanu la soconnay shirkaddii betroolka oo ku hubisay in Oodweyne ay ku jirto shidaal aad u fara badani. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa Ilaahay noo rumeeyo, kuwii khayr ka helna ay noqoto, sahankana uu noqdo sahankii kaba dambaysta ahaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland iyo reer Oodweyne ha ku bishaaraystaan.
Isku soo wada duuba, shidaalka laga helay gobolka Daadmadheedh ayaa la filaya inuu waxweyn ka tari doono horumarka gobolka Daadmadheedh. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Hay-adda maxalliga ah ee nabadda iyo horumarinta magaalada Buuhodle ayaa maanta waxa ay qabatay barnaamij quudin ah oo la xidhiidha hooyada iyo caruurta nafaqa daradu ay hayso. Warkan waxaa magaalada Buuhodle nooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi telefishinka Somali Channel uga soo warama, Cali Dhegjar.
Hay-adda maxalliga ee lagu magacaabo Agency for Peace and Development iyo marka magaceeda loo soo gaabiyey loo yaqaano APD ayaa in ka badan 13 goobood oo ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn waxay ka bilowday barnaamij balaadhan oo quudina. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu targetgareynaya hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijkan ayaana waxaa hay-adda ka taageeraya hay-adda cuntada u qaabilsan adduunka marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano WFP. Waana barnaamij balaadhan, waxaana ka faaidaysanaya in ka badan 1640 qof oo ku nool guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn. Barnaamijkan ayaa faahfaahin dheerada waxaa ka siiya Somali Channel Cabdishakuur Muuse Guuleed oo ka tirsan hay-adda cuntada u qaabilsan adduunka marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP, oo haatan isagu kormeer ku jooga deegaano ka mid ah gobolka Cayn.
Magacay waxaa dhahaa Cabdishakuur Muuse Guuleed. Waxaan ka socda hay'adda WFP. Waxaan meeshan u nimi barnaamij dadka aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, qaarkooda nafaqadoodu ay tahay meel dhexaad, gaar ahaan hooyada uurka leh, uurkeeduna uu yahay 3 bilood wixii ka sarreeya oo trimesterka labaad ku jira, 3 biloodka labaad, iyo hooyada ilmaha 6 bilood ka yar haysata ee nuujinaysa, iyo ilmahaas 6da bilood ka weyn oo shanta sanana ka yar ee heerkiisa nafaqa uu yahay moderate, inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan laguma talagelin in dadka intii la dhex galo laiska soo qoro. Criteria-daas shaqaal loo tababaray ayaa loo diray. Ciddii markaa magaaladan ay ka heleen oo barnaamijkaas soo galay ayaa ka faa'iidaysanaya, iyagoo loo isticmaalay qalab la yidhahda MUAC iyo miisaan heiboardka iyo miisaanka jiifka iyo kantaaga. Sidaa daraaddeed qofka criteria soo galay barnaamijkan xaq wuxuu yeelanaya in la qoro.
Qofkii barnaamijkan aan soo gelina, ninkuu doona ha u dhasho, barnaamijkan wuxuu noqonayaa qof bannaanka ka jira. Mana aha Xamar Lagu Xidh keliya, laakiin waa degmadan Buuhoodle dhammaan 13 site, 1641 qof ayaa barnaamijkaas soo galay oo annagu aanu diiwaan gelinay, islamarkaana doonayna in barnaamijkan inay uga faa'iidaystaan.
Barnaamijka fulinaya?
Barnaamijka waxaa fulinaya NGO la ABD oo annaga partner ah oo aanu ugu talagalay inuu barnaamijka fulintiisa uu yeesho.
Mashruucan maxaa lagu qabanaya dadka? Maxaad siinaysaan carruurta yaryar, hooyooyinka uurka leh? Maxaa la siinayaa dad?
Waxaa loo siinayaa wax la yihahdo family ration and individual ration. Qoyskii laba qof ay ka diiwaan gashan yihiin oo barnaamijka soo gala wuxuu leeyahay hal family ration iyo laba two individual ration, oo ah qofka in la siiyo 25 kiilo oo geleya, 22 digira, 5 kiilo iyo 200 oo saliida oo ku qaadanaya family ration. Individual rationna wuxuu ku qaadanayaa qofkii 7 kiilo barboorasha, 600 oo garaam oo saliida. Haddii markaa laba qof ay ka diiwaan gashan yihiin, wuxuu qaadanayaa laba individual ration iyo one family ration. Haddii uu hal qoys ka qoran yahayna, waxaa la siinaya one family ration iyo one individual ration oo raashinka aan kuu sheegaya. Way badan yihiin deegaanka Buuhoodle, 13 site weeye. Buuhoodle gudaheeda waa saddex, bannaankana waa 10. Tirada guud ee dadka ka faaidaysanaya 1641 qof weeye.
Raashinka la gaarsiiyey?
Oo raashinka la gaarsiiyey oo ka faaidaysanaya inay barnaamijka TSFP ee dadka nafaqadooda u tahay moderate inay ka faa'idaystaan.
Waxaad samaysaa qof walba saliidda iyo waxa uu leeyahay xaq u leeyahay farta ka saara, hala kala socdo.
Barnaamijkan ayaa si gaara waxaa lagu talagalgelinayaa hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada wadda ilmaha iyo hooyada naaska nuujinaysa. Waxaana qoysaskii ka faa'iidaystay barnaamijkan ay mahad u celiyeen hay-adda nabadda iyo horumarinta, marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano ABD, iyadoo barnaamijkan ay ka taageerayso hay-addan hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan, marka magaceeda loo soo gaabay loo yaqaano WFP. Dhinaca kalena, hay-adda ABD waxay barnaamij dhinaca caafimaadka ka wadaa in ka badan shan MCH oo ku yaala guud ahaanba gobolka Cayn oo lagu quudinayo caruurta yar, islamarkaana kor lagu soo qaadayo hooyada iyo dhallaanka. Waana hay-adda guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn. Waa hay-adda ABD oo iyadu barnaamij lixaad ka wada guud ahaanba gobolka Cayn. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Qaybtii sagaalaad ee ardada wax ka baranaysay markaska islaamiga ah ee Maka Almukarama ee barashada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Burco ayaa maanta loo qabtay, iyadoo halkaasi ay ka qalanjibiyeen qaybtii sagaalaad. Xafladaasi oo lagu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka mid a ardada halkaasi ka qalanjabisay. Xafladaasina waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo qaar ka mid a waalidiinta ardada wax ka barata markaskaasi. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Cawad.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa markaska islaamiga ee Maka Almukarama ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ardayda maanta shahaadooyinkani la guddoonsiiyey oo tiradoodu dhammayd lix arday ay dhammaanba ka qalin jabiyeen barashada Qur-aanka Kariimka ee markaska Maka Almukarama ee magaalada Burco. Waxaana xaflad ballaadhan oo loo sameeyey qalinjabinta ardaydani kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta markaskani, arday, waalidiin iyo qaar ka tirsan culimowdiinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha markaskani Maka Almukarama, Iid Cabdi Mire, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee markaskani soo maray, islamarkaana xusay in markaskani uu yahay mid lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba maadooyin kale oo diiniya, kuwaasi oo dhammaantoodba ay ardaydu si hagar la-aana markaskani wax uga bartaan.
Waalidiinta waxaan leeyahay, dadaalkii aad soo gasheen ee aad ardaydiinna ula ordayseen, hadafkii iyo qaayadii iyo ujeeddadii weynayd waad aragtaan. Waxba anigu buunbuunin maayo in ay gaadheen halkii aad doonayseen oo maanta ay soo hor fadhiyaan ayagoo qasdigii ay lahaayeen gaadhay iyo qaayadii. Waxaan leeyahay, waa in waxaa wax kasta ka awlaysan kalaamu rabbi alcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Wasaaradda waxaa loo aasaasay si ay diinta kor ugu qaadi lahayd, si ay u gacan qaban lahayd raggaa dadaalayay maanta halkaa fadhiya aad arkaysaan aad qiimayn kartaan. Laakiin Haddii lagu dhiirigeliyo dhallinyaradii, Rivaldo suu u ciyaaraa, Kakaa suu u gasaa, Ronaldinho suu u gasaa, haddii lagu barbaariyo oo lagu bixiyo maxay jaa'iso, waa laga jeesanayaa oo waa laga tegayaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay wasiirka Mudane Khaliil, waxaan leeyahay shaqadaadii see u socotaa, ma isweydiisay? Kolleyba waan garanayaa qaar badan baa wax ka sheegi doona, laakiin ninkii iska hadlaya iska hadlo dee. Qulil xaqa walow kaana murra ba la yidhi. Kelmadda xaqa ah waa la sheegayaa, qadhaadh baa noqotay.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani qalinjabinta ka hadlay qaar ka tirsan culimowdiinta gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo uu ka mid ahaa Cali Axmed iyo weliba qaar ka tirsan waalidiinta markaskani. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen waxbarashada iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa barashada diinteenna suuban. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi nashidooyin iyo weliba qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah kusoo bandhigay qaar ka tirsan ardayda markaskani wax ka barta, kuwaasi oo si weyn u soo jiintay indhaha dadkii madashani ku sugnaa.
بنو الإسلام إخواني وأرض الله أوطاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني.
Ugu dambeyntiina markaskani islaamiga ee Maka Almukarama ee magaalada Burco ayaa isaga dufcaddani maanta ka qalin jabisa ay noqonaysaa tii sagaalaad ee ka qalin jabisaa, taasoo xilliganna uu markaskani ka mid yahay maraakiista sida weyn loogu barto Qur-aanka Kariimka iyo weliba barashada diinta Islaamka. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Laasqoray ayaa waxa aanay lahayn dekad weyn oo magaaladaasi maraakiibta timaada ay ku soo xidhaan. Sidaasi aawadeed ayaa wariyaha nooga soo warramay gobolka Sanaag waxa uu joogaa magaalada Laasqoray, isagoo oo u kuurgalay sida dadka ay u doonayaan in ay helaan dekad maraakiibtu ay ku soo xidhato, dadkaasi alaabooyinka dibadda looga keena ay ganacsatadooda ku soo qaataan. Warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga oo jooga magaalada Laasqoray, Cabdirasaaq Cali Belbel.
Magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan ku rajawan yihiin in dhowaan laga hirgesho deked, waxaana degmada Laasqoray hadda ku sugan maraakiib waday qalabkii lagu sahmin lahaa goobta laga dhisayo dekeda Laasqoray. Haddaba waxaa dekedan dhisaya oo wada shirkadda Maakhir Resource Company oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano MRC, waxaana shirkadan madax u ahaa Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo isagu muddo dheer dadaalo ugu jiray inuu bilaabo dhismaha dekeda Laasqoray. Haddaba waxaa maanta mikrofoonka dhex qaadnay shacabweynaha reer Laasqoray sida ay yahay dareenkoodu iyo aragtida dekeda Laasqoray, waxaana sawirqaadaha TV-ga caalamiga Somali Channel Saciid Cabdilaahi Tiij ka qaaday waraysi gudoomiyaha degmada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad, waxaana waraysigii u dhacay sidan.
Degmadu muddo badan bay halgan ugu jirtay oo maaragtay inay arrintaas ay ka baxdo, arrintaas gaadiid xumada kaga dhacday oo dekeda aan la-aantu ku naafaysay. Laashashkoodii baa ku tegey, waxaa ku tegey, maxaan ku idhaahdaye, siximadihii. Wakti kasta oo dabayli dhacdo oo dhibaato timaadaba, dhaqaalo burbur baa kaga yimaada xagga deked la-aan darteed.
Dadka wada dekeda see u aragta ama ugu horey Injineer Faysal Xawar iyo shirkadda MRC?
Waxaan u arkaa haddee nin dadaalaya oo aada iyo aada u dadaalaya ninkaa iyo wixii kale oo ka dambeeyaba, laakiin hadda isaga un baanu is aragnaa oo meelaha hawl ka wada. Ninkaasi nin dadaalaya weeye oo ay ku jirto, maxaan ku idhaahdaay, wadaninimo ay ku jirto, maxaan ku idhaahdaay, inuu Ilaahayna u shaqaysto, adduunyadana waa laga tegayaa ee uu ka reebo magac kaga tago. Sidaasaan u arkaa oo daacadnimo iyo dar Ilaahay inuu u shaqaynayaan u arkaa.
Dadka mandaqada degan dal iyo dibadba maxaa u dhashay mandaqadan reer Laasqoray?
Dadka debed iyo gudaba aad baa loo soo dhaweynaya arrintaa iyadaa. Nin kastiina waa usoo hambalyeynaya waana u ducaynaya.
Sidoo kale waxaanu mikrofoonka dhex qaadnay dadweynaha reer Laasqoray, iyadoo degmada Laasqoray muddo dheer la hadalhayay in dekad laga dhisayo. Haddaba Injineer Faysal Xawar oo ka mid ah aqoon-yahanada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa wuxuu hadda dadweynaha reer Laasqoray tusay in dekadii sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono kadib markii ay Xeebaha Laasqoray yimaadeen maraakiib dhisa dekedaha, waxaana dadweynaha aanu dareenkooda ka qaadnay u arkayeen dhismaha dekeda Laasqoray sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tirsanahay ururka haweenka degmada Laasqoray ee Iljan. Magacayga Xaawo Maxamed Maxar baa la yidhaahdaa. Waxaanu aad iyo aada u hambalyaynaynaa dekedayada wanaagsan ay noo timi. Si aad iyo aadana wou soo dhaweynaynaa. Waxayna noo tahay maalin fiican oo aada u qiimo badan bay noo tahay. Jacaylka aanu u qabnana inaanu qaraxnanuba ka baqaynaa.
Faysal maantaad baqooshiyo bishaad maqnayd, Faysal maantaad baqooshiyo bishaad maqnayd, bushaara wanaagsan bay beeshu wada lahayd, markaad soo socotay salliyaan hortaada dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Maxamuud Maacir. Waxaa mar labaad mashruucii dib u soo nooleeyey Faysal Xawar oo ah nin diblomaasi oo u dhashay deegaanka, isaga oo uga yimid dalkiisii uu raaxada ku haystay oo dee barafka iska ahaayoo ku jiray barwaaqada, dadkiisaa ku dulman deegaanka, baahiduna ku hayso, horumar la-aantuna ku hayso, uu isu xilqaamay. Waxaan hadda leenahay Faysal waa soo dhaweynaynaa dekeda. Waxaa u sahlanaanay hadda waxaa naga dhibtana haysata gaadiidleyda iyo ganacsatada Laasqoray badda ka shaqaysta baanu nahay. Dhibtana haysata waxay tahay nujum yar ama dabeel yar baa soo dhacaysa, maalka badda saarina waa maal xabil, wuxuu goosanayaa xadhiga, wax lagu badbaadiyo lama hayo. Laakiin haddii dekad yari ka dhisan tahay meesha, waxaa 99% safe ah gaadiidkii badda saarnaa. Waxaan mar kale soo dhaweynaya oo salaamaya bahda saxaafadda. Had iyo goor waxaan leenahay inaad ka qayb qaadataan deegaanka sida Somali Channel oo kale. Aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay wax badan oo ay ka indhala ay deegaanka keni waxaa indhaha usoo furfuray Somali Channel. Aad baanu isaga si gaara hambaliyo iyo bogaadin ugu direynaa.
Isku soo wada duuba, dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee ahaa ganacsato, haween, dhalinyaro, odayaal muujiyeen farxad weyn dekada uu wado Injineer Faysal Xawar, isagu ka mid ah muwaadin reer Laasqoray muddo dheerna ka maqnaa dalka, haddana usoo guntaday inuu hirgeliyo dhismaha dekada Laasqoray. Cabdirasaaq Calbabed, telefishin caalamiga Somali Channel, degmada Laasqoray.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Gaalkacyo kadib markii uu in muddo ah ku maqnaa ka qaybgalka shirkii Istanbul ee dalka Soomaalida. Wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Wafdigan oo uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Cawka Xaaji Cabdiraxmaan, islamarkaana uu qayb ka ahaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Abshir Diini Cawaale, ayaa gelinkii hore ee maanta waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa intaa kadib waxa ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Galmudug Abshir Diini Cawaale.
Dowladda Turkiga, hay-adaha qaaska ah oo kuwan la yidhaahdo samafalka NGO-yada, ayagana goonaan ula kulannay Turkiga dhexdiisa iyo Muqdisho xarumaha ay ku leeyihiin ayaanu ku kulannay. Markaanu kulannayna waxaanu isla gaaray war wanaagsan, waxyaabaha ay naga rabaan annaga oo report ah oy xog doonayaan iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Waxyaabaha iskoolaadka u horeeyaan waa furi doonaan siday noo sheegeen, waana dhisayaan, halkay ka dhisayaan. Wadooyinka waa laga wada hadlay, biyaha waa laga wada hadlay, waxbarashada waa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay resilience-ka ama waxyaabaha dayactirka ku haynta wixii samaysnaa sidii ay ahaayeen.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Awka Xaaji Cabdiraxmaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ee guul ka soo hoysay shirkii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga loogana hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay xafiis ka furanayso deegaanada Galmudug.
Safarkii aanu tagnay Istanbul Conference shirki ahaa, Galmudug qeyb libaax ayay ka qaadatay. Waxaan rabnaa waxa xaqiiqda oo xaqaa'iqda dhabta inaan ka hadlno.
Sida telefishinka ugu aragteen, sida qoraaladu ay kusoo baxayaan, taas ayaa waxaad dareemi kartaan ruuxii caqli leh ama siyaasi ah guusha weyn oo Galmudug gaartay inay tahay. Taas waxaan hadalkaas saas u leeyahay, dadka 24 saac meediya u adeegsadaa Galmudug waa fadhiid, waa xagga inaysan jirin. Maanta Galmudug 180 dowladood oo caalamka kala socda, madaxweynaha Galmudug markii khudbadda la siiyey ay u sacbiyeen khudbaddiisa iyadoo qoraalan aan wadno. Waxaa soo haray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya, markuu shirka uu gebagabeynayay wuxuu ku soo khatimay waxayd Galmudug in xafiis iyada iyo Puntland laba xafiis ay ka furi doonaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, waana saxiixay buu yidhi xafiisyadaas in laga furo Puntland iyo Galmudug. Xafiisyadu waxa wixii aan sugayno intaa loo halgamay waxay ahayd beesha caalamku in ay Galmudug xafiis official ah inay ka furato si loo horumariyo bulshada qaybeeda kala duwan bulshada. Marka waxaan leeyahay Galmudug, walaalayaal, waa guulaysateen. Wax wax loo qabanayo waa idinka, wax wax loo dhisayo waa idinka, wax wax loo barayo waa idinka. Annagu hogaankii aanu ahayn inaanu beesha caalamka idin dhex keenno, warbixintiinana geyno si dalkuu burbursan yahay, caafimaadku u xun yahay, muxuu ahaadeen, waxbarashadu ay u hooseyso, dariiqa iyo magaalada u jajaban tahay. Afartaa qodob laga hadlay, afartiiba waxaa weeye sida Muqdisho wax looga qabanaya, Galmudugna looga qabanaya. Waxaanu leenahay marka arrimahaasi saysan nooga carqaladoyn khilaafka iyo waxyaalaha shuruucda khilaafsan inaan iska ilaalino, la isxaq dhowro. Galmudug beesha caalamku waxay u qaadatay in ay tahay beelo aysan beel ahayn. Mar maadaama ay beelo ka kooban tahay, in la isxaq dhowro oo laisku xaq dhowro. Beelaha ay ka kooban tahay mas-uuliyiin bay leedahay, wasiiro leh, baarlamaan leh, muxuu ahaadeen uga wakiil ah. In la xaq dhowro oo wixii khaldan miiska la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Waxaa weeye madaxweynaha hadduu soo laabto oo aan leenahay inuu sitimaanka gudihiisa yimaado ay u dhowdahay kuna ballannay khilaafka Galmudug awalan la xaliyo kow, guddiyadii ballaarinta kii doorashada inta la magacaabo, isbeddelka annagaa rabna, diyaar baan nahay.
Marka laga reebo labadan mas-uul ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kana tirsan dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda, ayaa sidoo kale waxaa weli ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana mas-uuliyiinta halkaa ku sugan ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Corneel Maxamed Axmed Caalin. Axmed Khaliif Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Haweeney dhashay gabadh yar oo caafimaad darro weyne ay haysato, islamarkaasina u baahan qallimo dalka aan lagu samayn karaynin, ayaa dadka muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeedba waxa ay ka codsatay in gabadhaasi gargaar degdeg ah oo dhinaca caafimaadka ah loo soo gaadhsiiyo. Warkan magaalada Beledweyne waxaa nooga soo diray wariyaha nooga soo warrama gobolka Hiiraan.
Bartaan yar ayaa qabto dhibaato ay ka haysataa dhanka xubinta taranka oo xanuun ay ka qabto xilliga ay suuliga u baahato, taasoo wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya, una baahan qalliin caafimaad inay hesho oo dalka dibaddiisa ah. Hooyada dhashay gabadhan yar ayaa ka walacsan xanuunka haya gabadheeda oo ay la xanuunsanayso qaybta xubinta taranka, taasoo ay u baahan tahay in laga caawiyo sidii dhibka haysta gabadheeda looga samata bixin lahaa. Waatan hooyo Shariifo oo u warramaysa TV-ga caalamiga Somali Channel.
Gabadhan yarta aniga aan dhalay macnaha xanuunka way ku dhalatay, in badanay ku xanuunsanaysay. Gaalkacyaan geeyey, Xamar baan geeyey, meel walba aan geeyane micnaha waa layga qaban waaye. Jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa waxaan ka codsanaya inay wax igala qabtaan.
TV-ga Somali Channel ayaa isaga ka caawiyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ay qabaan, una bandhigaa walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, kuwaasoo ka faa'iidaysta fursadaha uu TV-ga u siiyo inay kaalmeeyaan walaalooda ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya. Fursado faa'iidaysteen dad ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ayaa qaarkood ay ku heleen in loo qaado qalin dalka dibaddiisa ah, halka qaarna ay heleen deeqa lacageed oo kala duwan.
Ismaan Aadan Carays,
TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel oo aan idinla socodsiinaya aniga oo Shaafi ah, intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Warkan warkiisa kale intaa aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.